Aniga beeshaydu Somaliland noqotay, cid ku sandulayso oo kaga daba timi oo tiri qasab ku aqbala Soomaali weyn, dee ma jirto.
Ma jirto.
Sidaas si lamida inanka Dhulbahantay in lagu sanduleeyo Somaliland oo weliba beelo gaara loo adeegsado, dee anigu qalad iyo adiyad baanu arkaa. Dhulbahanta sidaynu Soomaali uga go'nay bay inooga go'een. Sabab iyo loo qasbaana meesha ma taalo. Waa inaynu xaqiiqada aqbalnaa. Haddaynu shalay jamhuuriyad go'day noqonay, iyaguna jamhuuriyadu naga sii go'day bay noqdeen. Isdiidooyinka u baahan in la iswaafajiyo wey. Haddaad shalay tiri diyaarad baa laygu garaacay, isna madaafiic baad igu garaacday buu ku yidhi. Marka walaalkay, waynu xaqiiqada aqbalno.
Waay.
Dhulbahanta waa tegey, nabad bay naga baryayaan, dee nabadda aynu qaadano. Haddii kale cirka aynu soo dumin.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waay. Waay, bal waxaan siinayaa Marwo, bal adna ra'yigaaga labadaa nin doodoodii aan ku noqono, iyomaa saxan sidaad adigu aragtaa?
Wabillahi tawfiiq.
Soo dhow.
Mawlidow, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Wiilasha meesha ka hadlayana runtii doodooda waa dhegeysanayey, ayaguna waa mahadsan yihiin. Horta Mawlidow, Soomaalidu hadday inta meel isugu imaan lahayd, aan wada hadalna ay ka dhici lahayd, aan heshiinaa imaan lahayd. Laakiin badi waxaad moodaa agressive inaan nahoo hilibka aan cunaa ma garan karayo. Waxaad moodaa mid hadduu wanaag soo jeediyo mid kale inay xumaan ula muuqato. Labadaas wiil doodoodu ina adeerow aan heshiino anuu dhib uma arko, laakiin hadday noqoto shalay adaa meel hiblaayo lahaayo anigu waan kaa qaaday. Horta Soomaalidu waa iska reer guuraa, waana la isdili jiro, macno weyn ma samaynayso. Wixii shalay ahaa shalay ahay, shalay ma soo noqonayso. Tagtadaa timaadadaa ka dhow maantay maxaa xal ah? Wiilkaa walaalkay ah waxaad moodaa xoogaa inuu uu leeyahay war waxbaan dilhayaa iyo waxbaan doonayaa.
Basbaas miyaa marka isagoo ninka kale?
Wiilkan Basbaas miyaa la yidhaahdaa?
Ah.
Wiilkan Isaaq. Ina adeerkay waxaad moodaa bahasha xoogaa waa la dejiyaa oo cagtaa loo dhigaa, laakiin bahashu hadday noqoto war waa samaynaya waa samaynaya, waxaan u malaynayaa walaalkaa hadduu gardaran yahana inuu gardaran yahay ugu heli, haddii laga gardaran yahana in laga gardaran yahay.
Unsur akhaaka Daaliman oo madluuman, sax.
Waa xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam, waa gartay.
Wiilkaas Dhulbahante ee meesha jooga ma mid qabiil mise mid dowladeed? Markii aan ka hadlaynana waa inaan hadalka laba u kala qaadnaa. Mid dowladeed markay noqotona ninkaasi Somaliland iyo isagoo Qaatumo abaa isdilahayay.
Waa gartay.
Haddii mid qoys loo soo noqodana Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isku xaydxaydan, oo weliba midna waa weerar, midna waa weerar celis. Okay, waxaa qurux badan marka walaalkay isagoo aan dhihin kaalay iyo halkaanay maraysa iyo gabdhuu qiimo male iyo
Daara waa ku siinaya wiilkaadi, sax. Haye.
Gabdhuu qiimo male iyo gabar waa midda idin dhashay, waa midda guriga idiin jiifta, waa midaad maalin walba inta shaatiyada idiin dhaqda aad isku carfinaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed dembi iyo dulmi horta ha ka gelinina, annagana dulmi ha naga gelinina, annagoo idin daba taagan oo idin daba socona. Haddaad tiraa gabar maxay tahay haddii la xoogo, inada xoogo ma rabna haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Hana xooginina, balaayo xooga aan ahayna hana fuulinina.
Waay, bushuqsigaa xooggaa waa ka mudaaraadaysa.
Kalo iga daafaasha igu caddayn.
Bushuqsigii waxaas.
Wallaahi Mawlidow, markii lagu yidhaahdo gabaru macno ma samaynayso waa biskud, Ilaah kugu dhaarshay, kelmadaas ma kelmad qurux badan ba adaan kuu
Meeyo, macnaha gabadhu waa buskud kulaha, haddii la fuulay annaga waxba maarag ku leelin karin.
Waa buskud shaa lagu dhuuqayo ku yidhi.
Aad baan ula yaabay.
Waa buskud shaa lagu dhuuqayo. Bal fiiriyaa qiimo darida, waa buskud shaa lagu dhuuqayo. Waa hooyadiis.
Macnaha wuu banaynaya mogta, wuu dhiiri gelinaya, sax.
Waa hooyadiis, waa walaashiis oo kale, waa miduu isku tirtirayo oo kale. Bu wuxuu ku leeyahay waa biskud, maxay tahay gabar macno male weye, biskud wax la cunayo weye, mayada macno le weye. Marka horta macnaan lena, macno la-aan ma nihin.
Waa gartay.
Heshiis adoo u jeedana naar yaan la shaqaysanin. Wiilkaas hadda Dhulbahante wallaahi erey xun kuma aana arag. War jooji uu yiri, beecaan jooji, war ha la heshiiyo, war ha la heshiiyo, war ha la heshiiyo, xumaan ma ahan, aan heshiino, ha la heshiiyo oo dabkaan hala damiyo. Anuu mar kastana waa irahdaa war markii dhaka loo gadalo dhaka kalaa la keenaya, dhaka kalaana loo bedelaya, weji kalaa dagaalka loo bedelaya. Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa wiil iyo abtigiis, kala tegi mayaan, kala guuri mayaan, ma kala dhaqaaqayaan.
Masaajidka cayaartaa laga joojiyo, dadku ha heshiiyo.
Aad
Masaajidkan maalin walba la tuuriyeynaya, cayaartaa laga joojiyo. Waana ka baxay, Mawlid.
Way waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Saara, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum, Mawlidow.
Alaykum salaam.
Wax weeye horta waan dhegeysanayey waxoogaa.
Soo dhawow, maganow, sax.
Marka horta waxa weeye meesha xaqdaro weyn baa ka socota. Dagaalkii Laascaanoodna waan ogeyn, dad maaragtay sharaf leh oo maxay ahayday maamul dhan isku dhiibay oo maaragtay.
Saara, waa lagu maqlayaa, shaashadda la garaaco.
Dee maaragtay mar kastaba
Aye.
Mar kastaba mar kastaba qabyaaladii qabyaaladii lahayd dad daarooda.
Way labada nin horta dooda Saara waad maqlaysaa. Doodii waad maqlaysaa soo labadii labada wiile dee wada hadlayay.
Horta mar waan weysaysanayo, maan maqlin kii dambe, laakiin kii horaan maqlay kowdii.
Waay, kor hadal markaa, kor hadal, haye.
Marka wax weeye horta wax weeye meeshan horta cuqubaa ka dhacday, ma garat? Cuqubaa laga galay ummadda Soomaaliyeed. Maamuladan maaragtay maamulkan Hargeysina waa maamul dee ku yimi, ma garanaysaa, jujuub iyo ku yimi, ma garanaysaa, xaqdaro ku yimi. Ma garatay?
Waa gartay. Haye.
Marka waxaa la yidhi maxay ahayday la xalaali wax xaaraani waxaan kaasa xalaal ma gasho. Maxay ahayd horta mahmaadi, maxay ahayd?
Nirig xaaraani hal xalaali Hal xaaraani nirig xalaal ma dhasho, sax, saas ahayd
Hal xalaala ma dhasho.
Nirig Xalaala ma dhasho, soo mad garan?
sida. Waa gartay. Haye.
30 sannadood oo jujuuba oo baana oo prank. War anagu haddaanu Garxajis nahay, gebigeegu waxaanu barannay qabyaaladda 2017kii baan barannay kowdii. Dad yaroo iska dhaga xidhanoo aqladooda qabyaalad lagu barinoo waxaaba ku jirin baanu hayn. Dee dowlad ku noolna
Xidhnayna halkaa inaga hagaaji, hada halkaa inaga hagaaji, saaray.
Dowlad ku noolna anagu horta maanu hayn.
Meefaar yaa laynagu soo qabanay, halkaa inaga hagaaji, haye.
Okay, bal waa yahee, maxaan hagaajiyaa markaa dabal sheeg?
Hadalka inaga hagaaji, inaga adka hadalka sida, haye.
War waan adkeenayaa dhegeysadee niyo marna de maaragta landheere caynkaas hadda ilaa landheere waxba maynu landheerayna, 30 sannood bay meesha iska dhex
Gaas dhogolahay nagu sheegay, gaas dhogolo mayn hayn, haye.
Niyo meesha waxaan iska dhex fadhinay, meesha waan iska dhex fadhinay annagu, dadkaasaan iska daadaawanaynay, waan iska laandheeraynaynay, aqaladayadii iyo geelayagii iyo wixii baan ku mashquulahayn. Soo waxaad garatay maaha? Show anaga cadowba saa noo rifayey, waa lana rifayey, waa rifkayga lagamaba dhargaba, lagamaba dhargo, waa saas baa lanoo rifayey, xaggan ka rif, xaggan ka rif, maxay ahayday, Berbera ka xidha, dhaqaalahoo dhan ka xidha, suuqa Waahin ka guba, halkan ka sameeya, halkan dowladda waxaasaa loogu dhegan yahay, systemka dowladda loogu dhegan yahayba waxa weeyaan Garxaajis halkaa ha lagu hayo, meeshaa yar ha lagu haye, waxa waa qorfad yar oo dusha ka bannaan, waa jeel, jeelkaas Garxajis baa lagu dhex haystaa. Markaa jeelkaa Garxajis marka la doono doorashada Garxajis baa la kaxaystaa, la yidhahdaa haa doorashada ku gala.
Yaa reerka inaga daa, reerka waa la kaxaystay.
Okay, Maalintuu dagaal
Arrimaha kor uga baxo, arrinta Khaatimo ka hadal, dagaalka ka hadal, arrimaha inaga daayo.
Haddaba Khaatuma ka hadlaya, Khaatimo haddaba waxa weeyaan
Adigu waxaa ku saaran, Ilaahay u naxariistee, Saado Cali.
Haa, Saado Cali.
Khaatimaad ku biirta adigu?
Saado Cali baa saaranoo waxay igu saarantay Saado Cali waa haliyad Soomaaliyeed kowdhi.
Sax, Ilaahay u naxariisto.
Qaar baa intay yimaadaan iga idhaahdaa, "Ahla Saado Cali baa ku saaranay, hoognayo bacnayo inagu waxay." Saado Cali gabadh Soomaaliyeed oo lejandarada oo maxay Soomaaliyeed.
Deji bay kugu dhahdaa marka kuwaas ku soo gelay luuqa.
Haa, waxay garaa maxaad u saara weyda Sahra Axmed iyo Khadradda Daahir iyo Sahra Axmed waa ilmaadeeraday. Yes, waa dumar ilmaadeeraday oon jeclahay, yes, laakiin Saade Calina waa gabadh Soomaaliyeed oo xaqa u dir xaqa u dirir ahayd. Markii SNMta, wixii SNMta la oran jiray, waa tii u qaaday laankurusalgado soo berigale guuxiisa mood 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 gobinaad ku tahay.
Maasha Allah, waa cod macaantii, waa gartay, haye.
Waa laan guracan iyo garashada, waa laan guracan iyo garashada, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Marka maxay u diriraysay markii aad lahaydeen Daarood baa ina laynaya haya naagti gabadhii Daaroodka ahayd ee isgarab taagtay, tiri xaqa ku hadashay, tiri Siyaad Barrow ka
Wareegga dadka soo qabanaysa, haye.
Soo gartay maaha?
Waa gartay. Markaa dadka qaar baa sawirkan deji kugu yidhi, kugu qabsaday adigu gabadha waxaad tihi Garxaajisa.
Gabadhana wadaniyad bay ahayd Soomaaliyeed.
Anigu gabadh wadaniyad Soomaaliya, caqiido wadaniyad Soomaaliyeed wada. Anigu gabadh Soomaaliyeed aan ahay. Anigu Etoobiya waan ka dhiidhiyayaa inay dalkayga qabsato. Xabad baa iga xigtay inay dalkayga qabsato. Maalinta Etoobiya kusoo dhiiratay in dalkayga Naftayda iyo dadkayga iyo waxaan haystay adduunyadan waa iga xaaraan inaan iskala taago nin kastoo Soomaaliya Soomaalinimada ku dagaalamayana.
Waa kusoo celinaya arko sax.
Waxaan adduunkan u joogaa aan Soomaaliyeed u ahay inaan isgarab taagoon Soomaalinimada ku dagaalamo. Waxaasaan calanka buluuga madaxa ugu xidhay. Soo waxaad garatay maaha? Intuu nafar Soomaaliya adduunka ku nool yahayna ha ku fikirin inay Xabashi gibir iga qaado oy wadankayga ay timaado. Xabashidii awoweyday la dagaalameen, ma garatay? Awowgey taariikh buu lahaa inuu Xabashida la dagaalamo, gaalada la dagaalamo. Xabashadii taariikhdii awowwaday ku dagaalameen baan ku taaganahay, ma garatay? Soo ma garan? Soomaaliyad baan ahay, Soomaalimad baan weligay ahaanaya. Weligay abaagadhaa maa noqon, weligay Carabiyad maa noqon, weligay Hindiyad maa noqon. Soomaaliyad dhab ayaan ahay. Waxaana deganahay waqooyi. Hargeysa anaa degan, Burco anaa degan, meel kasta oo maxay ahayday waqooyina anaa degan oo jooga. Soo waxaad garatay maaha? Hartina waxay ku taagan yihiin xaq, xaq bay ku taagan yihiin. Waan garab taaganahay. Wixii dhacayaaba hadday dhacaan waan garab. Haddii korkaa layga goynaya, runtaa sheegaya, waa laga gardaran yahay.
Xabadda adigu xaggeed u ridaysaa marka? Xabadda xaggeed u ridaysaa?
Dhulkoodii baa loogu yimi. Qofka dhulkiisa loogu yimaado naftiisa iyo cirdigiisa iyo naf iyo maalkiisa waa ka xaaraan baa la yidhi. 100 jeer bay dhahay, warna daaya, warna daaya. Waxa cuqaashii Garxajis baa la dhegeysan waaye oo la yidhi, war ka baxa, war dabkaa ka daaya. Muuse hadduu sanka taagaya, adeer, uu aniga shalay qorigii qaatuu yidhi, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Adeer, waxa weeye waa kiina baryay 1994, abtiyaal, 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 abtiyaal lahaa, abtiyaal joojiya, abtiyaal. Imika haddaba haddaad Muusow Garxajis ka joogi weydid, waxaan kugu maray sumu walla inay ta ka dhacda.
Waa gartay.
Waa joog.
Waay Saara, markaa soo koob, Saara, soo koob.
Cabdi Axmed.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waan isku imanaynaa. Waxa weeyaan tanna ma joogsanayso ilamaa aan SS, ilamaa aan ka taago GSS. GSS maad garanaysaa? Waxa weeyaan Garxajis State of Somalia. Dhegihiina dhegeysta si fiican.
Marka GSS maxaynu ugu dayanaa marka? Magac kale maad noo bixisid macnaha?
Magac kale inoo bixi.
SSC baa dee magacaas kale, SSB na dee waa koobi kale marka.
SSC, SSC maxaa? SSC wax weeyaan waa Khaatumo State of Somalia, soo maha? Ya.
Marka adigu waxaad leedahay waa in dowlad kale Garxaj ku dhawaaqaano, magac kale waa in loo bixiyo, soo?
Of course, of course. 33 sannadood ninka yiri, ninkuu yiri sinaan mayno, anna waan diiday sinaantiisa, anna waan diiday de maanta 33 sannadood baan xaggaa ii fadhiday.
Waay Saara, soo koob markaa.
Waa soo koobayaa, waxaan kusoo koobayaa Garxajis wuu israacay, mana kala harayo, meelna kuma kala tegayo. Waynu isku naalnaa, gambar baynu iskugu fadhinaa, huuhaa huuhaa iyo frimbi iyo team frimbi iyo waxaas iyo way iska soo dhammaanayaan. Muuse waxaan leeyahay abti, waxaan leeyahay habar yar ku soco. Fariid baa tay, libaax baa tay, Garxajis baad israacisay, Harti baad israacisay, Soomaalinimaad israacisay. Waxaan ku leenahay abti, I mean habar yar, you are the great guy. Sanka taag, waan isku imanaynaa. Keena sanka taag iyo keena.
Waay, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waay, waad mahadsan tahay. Odaygii lagu soo rawaxay ee beryahan caanka noqday rawaxaad buu ka helaa. Waay, soo dhowo Gabaxoogow, aad baan ku salaamay, soo dhow.
Aad iyo aad suldaanka waa ku khasbanya markuu gabaxo haddii inuu soo qabtee, waayo dadka waa iskaga dhownahay suldaanka Mawlid.
Aha, me beryahan mar haddii lagu soo rawaxo caan baad noqonaysaa. Aniga lafteeda in lagu soo rawaxaan jecelay.
Waniyow, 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 waad ila socotaa show.
Niyow, adiga habeenkii dhowd baad ii sheegto waad lagu soo rawaxaad way fiicantay, soo mogi haye sii.
Dee waniyow, rawaxaadu waaba macaan be.
Waa macaan oo wada gift baad noqonaysaa.
Maxaa ku dhacay?
Inaadan waa ku salaamaya mujaahidada Saara raybad qaabto Khaatumo, salaamullahi calaykum.
Inaad Reebad Khaatimo horta maad garanaysaa? Aniga waxay leedahay, aniga maxay leedahay, maad garanaysaa Reebad Khaatimo? Ma ogtahay Cali Siciidku inay asaaseen deegaamooyin badan oo Garxajiisa? Reebad Khaatimo waxaasoo dhan anaga iyo reer Abakor, reer Abakorku abtiyaashay reer Abakor, abtiyaashay reer Abakor.
Ogaadeen kuna way degaan, soo ma meel bay ka degaan marka.
Reer Abakor iyo
Deegaamada Garxajis oo dhan dadkii ugu horreeyey, barkadii ugu horreeyey dhisay bay ahaayeen.
Waayo, bismillaahi araxmaani raxiim, waa salaamaya.
Gabaxoogow, inoo bilow, sax.
Ninka Darwiish Dugaaleed, Marwo Daahir, Daahir, Marwo Daahir Cali Suba, Marwo Daahir.
Waaba shakiyey.
Waxa weeye waa shirkoole, waa
War yaa, war iga leexaan ku iri.
Ah,
Gabadha ka leexo. War Gabaxoog waa ku salaamaya.
Wallaahi meesha surraa adoo taaganaan eego kugu dhegi doonaa.
Club House buu ahaa.
Waa kaa leexday oo suldaan, waa kaa leexday. Doodimeero waa ku salaamaya adigana. Horta niyo wilmaadeerayaal, heestan heesaha ugu jeclahay mawlida waxa weeye bulshada Somalilaney bushaare ma ogtihiin baxsana calankeenna iyo waktigii la baahiye. Horta niyow, anigu mid baan idiin sheegayaa, xukuumadda Muuse Biixi mucaarad baan ku ahay.
Waa gartay.
Mucaarad xooggan baan ku ahay. Hadduu kursiga ka kici waayena qori inaan kaga kiciyo diyaar baan u ahay. Haddee maqa Sahre Reebad Khaatimo hal meel baanu ka wada soconnaa. Dadkan firimbiga qaadanaya dhiiq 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 dhiiq, in firimbiga horta la tuuro waa ka wada soconnaa, laakiin mid baanu ku yara diidanayo Muqdishada iyo buluugga ay qabanayso, taa waa ku kala duwan. Anigu waxaan leeyahay Somaliland innagaa aasaasnay, innagaa dhisanay, waqti 30-ka sannadoodna dhibaato innaga dhexdeenna taagnayd oo taag iminka Garxajoo dhan qaybo kama majoritygooda Gabaxoog.
Calankaas laga bedel, calankaa bedel.
Horta aan kuu dhameeyay waayeyso.
Way saari calankaa buluugaa bay seetay. Way adigu Gabaxoog markaa waxaa tiri firimbiga hala dhigaad leedahay marka.
Horta firimbiga hala dhigo.
Haye.
Qowlkan aan fadhiyina.
Darwiisha u yara kaadiya horta, ha dhamaystir kaas.
Inaada Dhulbaantu kuway naga tageenba weliba inay dhex fadhiyaan, wallahi kuwaas meel laynagama qabanayaan wallaahi. Waa Daahir Cali.
Uu ku jawaabi doonaa se haye.
Daahir Cali simka saasaa.
Burcuu joogaa Gabaxoog, waas naqaanaa, waa saaxiibkay.
Qolalkii hawiyahan, qolalkii hawiyahan waxaan isi bal qoladii Dhulbaantay.
May qolkana qolkii jamaahiirta kana imanayaan way adiga qayb way Gabaxooga markaa adigu dooda
qariib waa ku ahay taas waa xaqiiq sultaan anigu waa qaaday.
May adiga doodaada horta inaad waxaan rabnaa inaan ogaano doodaad qabto iyo waxaad leedahay Garxajis baa ku qaldan. Firimbiga waad sheegtay, bal waxaan adigu aad tabanayso beryahan Muuse aad u dhowaa maxaa jira?
Firimbiga la qaadanaya ha la tuuro kow.
Haye.
Ha lagu bedelo qori, waa number one. Number two, ha la joojiyo
Macnaha qoriga lagu dagaalamo, sax. Haye.
Number two, ha la joojiyo go'aan jileecan.
Mawlidan ku salaamayo Gabi Xoog.
Waa ka qaadinaa raa mud yara gal, sax.
Shalay baa waxa weeye nin dhan oo siyaasiya shalay wuxuu yidhaahdu uu beritoon haddana cagsigeedii imanaya. Muusaan ku dhiiqaysanay, xukuumaddaan ku dhiiqaysanay, 2 wiik kabacdi baan arkaynaa ninkaan u hilinayna Muuse Bixi hilib la cunaya oo meel la fadhiya oo wada qoslaya bo la salaamayaba. Annaguna Soomaali oo dhan baanu kala dhimanay, miyaanu waalanay markaa? War waxa
Waay markaa Gabay Xoog, adigu dadka maad si wanaagsan markaa wax ugu sheegtid, ma life baad soo fadhiisanaysaa oo waxaasee sidataan waa jilicsantihiin firimbes, dee qaabkaad wax u sheegaysaa way qaldan yihiin soo maa markaa?
Sultan, Somaliland xaggee ku taallaa?
De waxa weeye Soomaaliya ku Hargeysa ku taallaa.
Afrika soo maa? Afrika ku taallaa soo maa?
Ha.
Way Africa miyay ka shaqaysaa cadaalad iyo dimuqraadiyad miyay ka shaqaysaa? Waad ogtahay.
May, kama shaqeyso, xoog baa ka shaqeysa.
Kama shaqayso, xoog baa ka shaqeeya. Muuse Bixi miciyaaryaal buu kursiga ku qabsaday? Miyaanu madaxtooyada shaani la dhacayn? Miyaanu 50 inoo reer Sabatar aanu hubayn?
May.
Miyaanu wax Dagaal buu galay.
Dagaal buu galay, dagaal adag buu galay.
Haddee reer ka Garxajisnaa weliba aayatullaahigu laba qaraxoo waaweyn buu sii daayey beri waa beri dhaweyd.
War Caatiya waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya, Caatiya soo qabanaya, sax. Waay Gabe Xoogow, ii kaadi Gabe Xoog waxaan weydiinayaa.
Laakiin aadan Xisbigan, laakiin aadan xisbigan Wadani realityga marka la isku sheego.
Horta inaad xisbiyada mucaaradka dee midda horta kuu sheegaya, horta raygaaga waad cabiri kartaa.
Ra'yigayga.
Waxaa la leeyahay ninkii Gabe Xoog lacag buu soo qaatay, xisbigii Kulmiyaabuu caaduu taageeraya baa leeyahay, ma garata? Marka nin Garxajis waa taho, garxajisnimada ka bixi maysid, cidna kaama saari karto, laakiin ideolojiyadaadii inaad bedeshay, nin mucaaradan kugu ogaa, mucaarad adag baad ahaan jirtay, weliba xisbiga Cud baad taageeri jirtay, xisbiyadii mucaaradka wuu ka tegay baa ninkii oo Kulmiyu aad u duulinaya, oo macnaha Kulmiye ma sheeganayo, laakiin ideolojiyadii Kulmiye iyo arrimahaas u duulinaya, lacago badan baa odayga ku socda laleeyahay oo Etoobiya mar maraya, mar diyaarad buu raacaya. Arrimaha maxaa ka jira?
Suldaan, xisbigeed igu ogey.
Cateena waa naga soo qabtee. Waxaa niyow dee xisbiyada mucaaradkan kugu oga, adigoo labada xisbiya mucaarad taageero oo idhaahda
Laakiin xisbiga UCID ma aha waqtigii aynu soogin inagu isugu kan dambeysay.
Ha, waad sawirkaa ku sarnaan jira, ha, waad
So anigu xisbiga UCID baan ahaa. Ilaa waqti xaadirkan aynu joognana xisbiga UCID baan ahay. Hadda eeg, musharax baan anigu wataa in adeer mawlida haddaan qaldanahay, adigu taa waad qaldantay gabay xoogow, wallahi halkaasaan ka baxay. Suldaankayga baa tahay.
Way markaa xisbiga mucaaradka maxaa dee Muuse markaa u qabsan weyey ilaa Muuse kursigu ku fadhiya.
Eeg. Eeg, Aragtida meesha taallaanka aan ku fahansiinaya, mawlidow. Aragtida meesha taallaan waxay tahay, anigu aniga xisbigayga UCID waxa ka musharaxa waa Injineer Faysal Cali Waraabe, soo maa?
Waa gartay.
Wadanina waxaa ka musharaxa nin Cabdiraxmaan la yidhaha. Kulmiyana waxaa ka musharaxa nin Muuse la yidhaha, soo maa?
Sax.
Saddexdaa nin waxay kala riixanayaan codka shacabka Somaliland, soo maa? Wax ii diidaya inaan beelaha aan soo jiito oo aan ka dhaadhiciyo aragtida iyo fikirka iyo buugga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, wax ii diidaya may jiraan?
Ma jirto, ma jirto.
Waayi ninka TikToka jooga ee
Marka ma xisbiga UCID baa lagu haystaa imika horta rag way saaran yihiin.
aniga Fahansiinaya.
Laba siyaasi baa saaran oo Sax.
Suldaan. Suldaan, waa aniga ku fahansiinaya. Ninka Habar Jeclo ama Habar Awal ama Arab ee xisbiga Wadani taageera waxaa la odhanayaa waa nin xalaala, Garxajis ma kala qaybinayo. Ninka aan tashkiiliyo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ila qaata ee ila duuliyana waxaa la odhanayaa garxajnimadu kasoo horjeeda, waa munaafaq, kala qaybinta reerku ninkaasu ka shaqaynaya, reerkaagii fuul ninkii baa la caayaya. Hadeeg yacni waxaa laisku dilayaa hab psychologicala, hadeeg ayaa laisku dilayaa. Anigu tii markaa de nin ka dheregsan ayaan ahay. Xisbiga Kulmiye maanta uu fashilmay, hadeeg saaxadda si toosa uga baxay. Wuxuu u baahan yahay uun in waxweynta naxashkii wuu saaray macal in ciiddii lagu rogo ayuu u baahan yahay.
Waa gartay.
Waay Wadani musharax bay leeyihin, soo maaha? Musharaxa Wadaniya musharaxaygu ma tartamayaan mise ma tartamayaan?
Ma tartanku wuxuu laakiin ka dhexeeyaa xukuumadda, sax, kursigaa laga qaadaya. Xisbiyada mucaaradku waa inay cidun bedeshaa, waddanku isbedel buu u baahan yahay, sax.
Inaadan anagu waxaanu doonay inaanu anagu bedelo.
Mee dhib ma lehe, laakiin
Ma noo daynaysaan idinku haddaad Wadani tihiin?
Adigii hay waa in laga arkaa, soo maha, mucaaradnimo inaad Muuse karbaashto oo siyaasadaadii aad iibiso, weliba waqtigan lagu jiro inaad reerkii kusoo hoos noqoto dee.
Inaa eeg mawli.
Waqtigii reerka dee ma garanaysaa?
Eeg mawli. Aragtida dadka xisbiga Wadani aaminsani ay ku dhaqmaan sida horta kuguma ogeyn. Malaa WhatsAppka lagaala soo hadlay, WhatsAppku waa
May, wallahi aniga lima bedelay. Anigu labada xisbiyo waa u dhexeeya, ma garata? Way bal caatayaan siinaya horta, way caatayaan siinayaa.
Way, labada Labada xisbi haddaad u dhaxaysa waa qodobkaa kaga baxaya waa kaa.
Way.
Hawraad baa kuu salaamaya, Mawlido Suldaanaad baa kuu salaamaya.
War anagu qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxay tii, Mawlido Suldaan, annagu Wadanina kursiga waanu ka riixanaynaa, Kulmiyana waanu ka riixanaynaa. Labadaba shacabka reer Somaliland baanu u sheegaynaa waxay yihiin. Shacabkii reer Somaliland oo dhammaantood annagana taageersan ayaanu kursiga qabsanaynaa. Waxaananu doonaynaa in aanu anagu talada dalka qabanno. Haddii midowga mucaaradkana waxaa loo sameeyey haddee Habar Yoonis oo dhan baa waxay ii soo qoraan horgal ciida gale ayaa la soo qoraa.
Soo dhow, sax.
Wallaahi markhaati leedahay barmarana markhaati ka waaya.
Ma adiga lagu soo qoraa? Ma nimankaas ma Habar Yoonis
waay mawliidka qolkiisa aynu joognaa.